Waxaan ka hadlaynaa insha Allah 10 qodob oo tarbiyadda ku saabsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ilaahay wuxuu yidhi naftiina iyo ahalkiina waxaa ka ilaalisaa naar oo lagu shidi doono dadka iyo dhagaxaanta. Subxaan Allah. Nabi Cali bn Abi Daalib hadalkaas wuxuu ku fasiray: quu anfusakum, callimuuhum, callimuu awlaadakum waadibuuhum. Caruurtiina waxaa bartaan diinta oo ku edabna ugu yeera bitacliimihim wa taxbiibihim. Diinta in la jeclaysiiyo oo la baro waxay ka mid tahay wax naarta ilmaha looga badbaadinayo. Tarbiyat labnaa marka waa fardun min furuud, wuxuu la mid tahay wax waajib kuga ah, wax Ilaahay ku saaray oo waajib kuga ah. Qof kasta oo sameeyana ajar buu ka helayaa, qofkii ka taga na dembi buu ka helayaa. Ma ahan iskuul baan geenayaa wuu ii tarbiyanayaa, dugsi baan geenayaa wuu ii tarbiyanayaa, macalimad baa ii tarbiyanaysa, ma ahan. Waajib qofka waalidka laga rabo wey tarbiyada oo fardi asaga ku ah waaye. Saddex ayay afar meelood ayaa tarbiyada laga qaataa: waa masjidka iyo guriga iyo madrasada iyo mujtamaca. Waxaana ugu muhiimsan guriga. Tarbiyadda ugu muhiimsan meeshuu ilmaha kasoo qaadanaya waa guriga. Haddii cunuga uu tarbiyad guriga ka qaadanin, inta kale waxba ma kordhinayaan, waxba uma faa'iidanin. Asaaska dhan waa guriga. Guriga culamaa u nafsi waxay dhahaan hadduusan cunuga tarbiyadda iyo akhlaaqda iyo wax walba kasoo qaadanin, dhinaca kale lagama toosin karo. Cunuga waxaa la dhahaa ilaa iyo 7 sano wuxuu noqon lahaa wuu noqday, ama shaqi ama saciid, wuxuu noqon lahaa wuu noqday, dib dambe wax loogu noqonayo male. Yacni markuu dhasho ilaa iyo 7 sano cumriga ugu muhiimsan waa intaas, waana cumrigu inta badan waalidkiisa la joogo, oo waalidkiisa waxaa la rabaa marka tarbiyadda inuu wax ka ogaado. Tarbiyaddu waa cilmi, waa cilmi la diraaseeyo oo la barto. Adduunka jaamacaadka maanta lagu barto, buwaagta lagu qoro, intaas oo malyan oo kitaab baa laga qoray, intaasoo muxuu haaye jaamacadaha ka shaqeeya, intaasoo dada murabiyiina ka shaqeeya. Laakiin dadku waxay u moodaan wax dhaxal ahoo waalidkaaga ka dhexlaysid. Ma ahan, bilcagsi, waa cilmi tarbiyadda. Tarbiyaddu waxay u baahan tahay sabar, waxay dhammaynaysaa waqtigaaga, waxay dhammaynaysaa juhdigaaga, waxay dhammaynaysaa wax walba oo aa haysatid oo qaali ah. Waxaa la yidhaahdaa geela, geedka tiinka la dhaho wuxuu u baahan yahay inuu koro oo miro dhalo, wuxuu u baahan yahay 4 sano. Geedka zaytuunkana wuxuu u baahan yahay 5 sano. Bini-aadanka intee u baahan yahay marka? 30 sano iyo ka badan ayuu u baahan yahay bini-aadanka in lagu sabro oo muxuu haye la tababaro oo xaqa la tuso oo baadilka laga leexiyo oo weligiis loo sabro. Waxaa mithaal noogu filan Luqmaan Alxakiim uu Qur-aan ka sheekeeyey. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin xikmad badan. Cunugiisa waxaa la yidhi wuxuu ahaa qof qaloocan oo dhib badan. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo buuxsaday geed loor dhan oo masago ah. Loorkii masagada ahaa wuxuu xabad xabad buu u tuuraa la yidhi, ilaa uu loorkii masagadaa martay. Mar walbana hal xikmad buu cunugiisa u sheegayay. Qur-aankana wuu noo soo wariyay: yaa bunaya aqim asalaat, yaa bunaya, yaa bunaya amur bilmacruuf, yaa bunay, yaa bunay, uu ku celcelinayaa. Marka ilmaha tarbiyadda lagu sheegaya ma ahan sida muxuu haaye inuu ilmaha noloshooda iyo nadaafadooda iyo cilmigooda iyo iskuulkooda iyo waxaas ma ahan tarbiyad. Kulligood inaad ka fikirtid waxaa la dhahaa icaashaa la dhahaa, waa noolayn. Cunuga inuu noolaaday oo wax cunay oo wax cabay oo seexday oo wax bartay, waxaas tarbiya ma aha. Tarbiyadu waa waxaa weeye qofka akhlaaqdiisa oo la toosiyo, dhaqankiisa iyo suluugiisa oo la toosiyo, dumuuxiisa oo hanqaltaankiisa oo kor loo qaado, muxuu ahaye qof fakarayo oo shakhsiyad leh in laga soo saaro. Taasaa tarbiyad laga wadaa. Qur-aanka waxa uu u baahan yahay tarbiyadu sidaasoo kale waxay u baahan tahay inaa Ilaahay la kaashatid, ma ahan waxa aad kari kartid. Nebi Ibraahim oo anaga muxuu ahay naga wada fadli badan oo awal ambiyaa ah oo nebi ah, intee buu Qur-aanka kusoo celcelinaya: Ilaahayow, Ilaahayow, ciyaalkayga waxaa siisaa, muxuu ahaye waxaan uga soo tegay meel aan abaar ah ayaan uga soo tegay, cinda beytika almuxaram baa uga soo tegay, Ilaahayow ciyaalkayga, Ilaahayow, Ilaahayow. Yacni inta duco oo ku sugan Nebi Ibraahim uu ciyaalkiisa uga hadlayo xisaab ma laha Qur-aanka. Rabbi hablii min asaalixiin. Sidaas oo kale hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba. Nebiyadoo dhan waxaa u moodaa muxuu haye mid walba wuxuu leeyahay duriyo wanaagsan Ilaahu isii. Sidoo kale markuu Ilaahay sifeynaya cibaad araxmaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu nooga hanu, Ilaahayow nooga muxuu haye hibey awlaadeena iyo xaasaskeenna, qabowsi Ilaahu naga sii.
Marka waxaa kulligood kusoo koobaysaa inuu tarbiyadda u baahan tahay gacan Ilaahay, inaa u baahan tahay. Sidaa u noqotid qof iijaabi ah, waxaa u baahan tahay qodobadan. Qodobka koowaad waxaa weeye inaad noqotid manbac alxubi walcaatifa walxanaan, inaad noqotid qof muxuu haye jacayl iyo wanaag wax ku tarbiyeeya. Jacaylka wuxuu baraa ilmaha mas-uuliyadda. Jacaylka wuxuu baraa ilmaha muxuu haye in sida loo jecel yahay oo kale inuu cadaa u sameeyo oo u jeclaado dadka kale. Qof kasta oo u mooda inay muxuu haye dagaal iyo cay iyo dil iyo canaan wax lagu tarbiyeeyo ma ahan murabbi. Waxaa la dhihi karaa sajaan, waxaa la dhihi karaa mid wax xiray, waxaa la dhihi karaa muxuu haye qof aan wax tarbiyanayn, laakiin qof tarbiye ah ma ahan. Tarbiyaddu waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabar iyo jacayl bay u baahan tahay. Qodobka labaad u baahan yahay qofka waxaa waaye murabbiga inuu noqdo qudratun cala taxakum, inuu leeyahay inuu xakameyn karo caradiisa iyo ciilkiisa iyo mashaacirtiisa, inuu xakameyn karo, inuu la tacaamuli karo culeysyada asaga haysta. Barnaamijkaas, qodobkaas wuxuu inta badan aada usii taabanaya hooyooyinka. Hooyada waxaa laga yaabaa ilmaha inta ugu badan in ayada la joogto. Aabaha waxaa laga yaabaa inuu arsaaqad doono, magaalada aado, meelahaas doono, laakiin hooyada culayska ugu badan ayadoo ku dhacayaa. Marka haddaysan nafteeda ka fekerin oo hiwaayaad aysan lahayn oo nafteeda muxuu ahay mararka qaarkood waqtiyo aysan siinin oo ay nafteeda tarwiix siinin, waxa waaye ciilkii iyo culayskii iyo dhibaatadii ay dareemayso dhan ilmahay kula dhacaysaa. Hadhowtiina waxay noqonaysaa qof faashil oo ilmahan aan tarbiyeyn karin oo ma xanuunsan oo aaba kici karinba. Inay hooyada muxuu haye mashaakilkeeda dhan inay ku xaliso. Waxaa la yidhi adduunka afartii dumar ahba hal nin, afartii dumara oo ikti'aab qabtaba hal nin baa kasoo horjeeda oo ikti'aab qaba. Ikti'aab waxaa laga wadaa stress. Marka yacni stresska iyo ikti'aabka waxyaabaha keenaya macnaha dawaamada ku jirto iyo shaqada ku jirto tirada badan oo adeega badan oo Ilaahay ugu talagalay, laakiin inay muxuu haye xoogaa nafteeda iyo hiwaayaadkeeda ay ka fakarta ee muhiim ay tahay jiddan. Waxaa ka mid a waxa aynu soo qaadanaynaa qisatu Yuusuf. Cunug yar oo Yuusuf la dhaho ayaa dhib badnaa. Waxaa la yidhi macalimadii aada uga sheegatay, waxay tiri waalidkiisa, "Cunugan hala soo daaweeye," dheheen, "cunugan hala kaxeeyo, muxuu haye hala soo daaweeyo." Waxay tiri, "Ma hayn karo cunugan, mashaakil nafsiyuu qabaa, mashaakil nafsiyuu qabaa." Dhakhtarka aabihiis wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey dhakhtar nafsi ah, daawa loo soo qoray. Cunugii marka wuxuu codsaday baa la yidhi daawada inuu markii uu daawada laqayo macalimadda inuu shaha u keeno. Asbuuc markuu macalimadda shaha u keenayay, asbuuc ka bacdaa la yidhi, "Wiilkii ka waran?" "Aad buu u fiican yahay," tir wiilkii, "maasha Allah, xaaladiis waa degantahay." Marka wiilka yarkaa hadlo, wuxuu yidhi, "Macalimadan daawadii aniga la isiin lahaa ugu soo dari jiray." Marka problemka oo dhan wuxuu haystay macalimadu haystay, ma haysan wiilka yarkaa. Sidaasoo kale hooyooyinka markuu ayaga problem haysto, markuu culays haysto, waxba ma tarbiyan karto, way khasaarinaysaa un, muxuu ahaye lugooyo iyo dhibaato u kordhinaysaa. Qodobka ku xigo waxaa weeye alruqiyu fi lcalaaqaat. Ruqiyu fi lcalaaqaat waxaa waaye cagsi darbi, in waxay kasoo horjeedaa ruqiy had ee wanaagga, wuxuu kasoo horjeedaa dilka iyo cayda iyo muxuu ahaye bahdilka ayay kasoo horjeedaa. Waxaa weeye ruqiy waxaa laga wadaa wanaagga, taabashada wanaagsan, muxuu ahaye inaa muxuu ahaye ilmaha laabta gelisid, inaa ilmaha u dhoola cadeysid, inaa la ciyaartid, inaa u sheekeysid. Waxaasoo dhan waa inaa tacaamulkaaga ku jiraan. Nabi sal slam wuxuu yidhi, "Nicma alcabdu Cabdullah idaa salla alleyl." Bal u fiirso, wuxuu rabaa Nabi sal slam Cabdullaahi in saxaabiga la dhaho inuu u sheego cilad inuu salaatuleylka uusa tukan, laakiin muxuu kasoo bilaabay? Wuxuu yidhi, "Nicma alcabdu Cabdullah," waxaa addoonka ugu wanaagsan Cabdullaahi hadduu habeenka salaatuleyl tukan lahaa. Bal ciladiisa wuxuu isku dayay sidii ugu wanaagsaneyd inuu ku bixin karo Nabi sal slam. Yacni waa cajiib, tarbiyada oo dhan inteeda badan nabiga akhlaaqdiisa ku sugan tahay. Marka inaad muxuu ahaye ilmaha markaad muxuu ahaye la dhaqmaysid si wanaagsan inaad ula dhaqantid. Talabaad, qodobka ku xiga waxaa weeye alictimaadu cala nafs. Ilmaha inaa naftiisa inuu ku tiirsanaado inaa bartid. Naftiisa inuu ku tiirsanaado waa wax muhiim jiddan ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo Ilaahay uu ku hibeeyey ilmaha waxaa ka mid ah 1 sano iyo bar markuu gaaraa la yiri wuxuu bilaabayaa inuu gacantiisa inuu wax ku cuno isku dayo, dharkiisa inuu xirto isku dayo. Haddaa adi marka hooyaa kasoo horjeesatid, wuuna daahinayaa, wuu ishaleynayaa, cunada wuu isku daadinayaa, aad tidhaahdid oo ka qaadid mar walbe oo muxuu haye aad xoog intaa uga daftid adiga u gelisid, waxa waaye waxaa la yidhi wuxuu isku dayayaa inuu iska kaa celiyo ilaa iyo 1 sano iyo bar kaloo dambe. 3 sano markuu gaaro waxaa la yidhi isdhiibayaa. Marka hooyada waxay u moodaa inay cunugii saacideysa, laakiin maysa saacideen. Cunuga waxaa la rabaa keligiis inuu cunadiisa cuno, Keligiis inuu muxuu ahay dharkiisa xirto, ha la rabto 2 saacadood si gelgedisan ha u xirto, marka dambe wuu baranayaa. Markaas uu cunada gacantiisa ku cunayo oo dharkiisa sameynaya, wuxuu sameynayaa shakhsiyadiisi baa takwiin samaysa oo wanaag bay, yacni shakhsiyad xoog leh ayuu yeelanayaa. Laakiin haddaa adiga maamushid oo maantoon aa gacanta ku haysid, weligiis qof aan shakhsiyad lahayn buu noqonayaa. Hadhowtina wuxuu isleeyahay 3 sano markii la gaaro, maxaaba dhibka keenaba? Islaantaana ku cabsiinaysa cunada iyadaa ku cunsiinaysa, iyadaa sharaabka ku cabsiinaysa. Wuxuu bilaabaya yani inuu naftaada ku kalsoonaado oo tiisa dhan iloobo, inuu shakhsiyadiisa dhan halkaa ku lunto. Marka hooyooyinka inta badan markay is dhahaan ciyaalka dhaqso koriya ama muxuu ahaa waxyaabo badan ay ka boodaan baa kamid ah ictimaad cala nafsi. Ilmaha waxaa weeye naftiisa inuu ku tiirsanaado waa daruuri jiddan waaye, inaad bartid markuu yaryahay. Muxuu ahaye qofka biniaadanka wuxuu noqonayaa, wuxuu gelayaa baa layidhi mandiqatu lamaan 3 sano wixii ka dambeeya. Hadhowt wuxuu noqonayaa qof isbedelka dhan kasoo horjeeda. Isbedelkan waa qofka biniaadanka meeshuu ka horumaro, waa inuu isbedelo oo horumar u sameeyo. Qodobka ku xigo waa taxfiiz, ataxfiiz aliijaabi. Nabi sal slam waxaa la yiri taxfiiska waxaa weeye waa dhiirigelin. Nabiga aad ayuu u dhiirigelin jiray markuu wax wanaag qof sameeyo. Wuxuu dhihi jiray Nabi sal slam, waxaa ka mid ah axaadiistiisa, "Yaa Bilaal, waxaan maqlaa shanqarta kabahaaga ayaan waxaan ka maqlaa jannada." Marka waa taxfiis iijaabi, yacni qof markii lagu dhaho shanqarta kabahaagaan jannada ka maqlay, aad buu ugu farxayaa wuxuu sameeyey. Subxaan Allah, yacni nabiga axaadiistiisa kulli ka buuxdaa. Waxaa kaloo ka mid ah markuu dhahay Ilaahay: "Allahu radya can saniicika ams", adigii xaaskaaga Ilaahay wuxuu ka raali noqday shaqadaa shala qabateen. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a nabiga waxaa u imaada qof marti ah, wuxuu ku martigeliyey ma haysan. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabadiisa, wuxuu ku yidhi: "Yaa janno iska lahoo martigeliya?" Qoys marka aan waxay cunaan haysanin oo ayaga kaliya waxay cunayaan haystay baa waxay dhaheen: "Annagaa martigelinayna." Marka waxaa la yidhi ciyaalkii intay seexiyeen oo biyo siiyeen bay hooyadii aabihiin waxay iska dhigeen dad wax cunaayo. Marka Nebi sal slam wuu ogaaday, waxyi wuu ku ogaaday. Ka bacdina wuu u tahniiday, wuxuu yidhi: "Ilaahay maanta waxa aa samayseen wuu ka raali noqday." Marka nabiga saasuu saxaabada ula dhaqmi jiray. Marka uu wax wanaagsan ay sameeyaan wuu dhiirigelin jiray. Dhiirigelinta waa muhiim jiddan, tarbiyadda wax muhiim u ah waa taabanaysa weeye. Waxaa ka mid ah ataqaaful cala suluuki salbi, inuu qofka ka jeesto waxyaabaha xun. Ilmaha xumaantooda kaliya inaad ataagin. Qof kasta wanaag iyo xumaan wuu leeyahay, ilmuhun xumaan wuu leeyahay. Ilmaha robot ma ahan, bini aadan weeye, wuu khaldamaya. Inaad khaladaadka u deysid baa la rabaa. Khaladka inuu kasoo noqon karo oo muxuu ahay waxaan aad tawjiihisid, wixii khalad uu galo inaad ka tawjiihisid, laakiin ma ahan inaad khaladka yani ku dhibaataysid ma ahan. Nabi sal slam xadiis wuxuu leeyahay: "Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi fakaanamaa xiizat lahu dunya." Qofkii muxuu ahaye gurigiisa ammaan ku ah, jirkiisana caafimaad u qabo, maalintaas wuxuu cunana helo, adduunyada dhan in la siiyo lamid tahay. Xadiiska kaliya haddaa ku fakarno waxayna tusi lahayd yacni inaan muxuu ahaye inta badan sheegashada iyo dhibaatada meesha naga imaanayso iyo muxuu ahaye wadankan waa boor iyo anaga gaajaana hayso iyo waxayna anaga ma haysano iyo saan ma haysano. Ijaabiyaadkaaga dhan inaad arkin waxaa keenaysa qof mutashaa'ima inaad tahay, qof sheegasho badan. Marka waxay keenaysaa taasna inaad muxuu ahaye suluugaaga inuu khaldamo. Suluugaas waa inaa marka ilmaha wax yaro wanaaga marka aragtid inaad ku farxdid, xumaantiisa inaad muxuu ahaye iska moogeysid aa loo baahan yahay. Midda kale waxaa waaye qiyamtaada inaad ku dhex noolaatid. Adiga akhlaaqdaada haddaa ka tagtid, ilmaha tarbiye uma noqonaysid, qudwana uma noqonaysid. Mathalan adiga haddaa xaaraanta cuntid, adiga haddaa salaada ka tagtid, adiga haddaa sigaarka cabtid, adiga haddaa muxuu ahaye wax kastoo xumaana la imaatid, ilmaha ma hagaagsanaan karo. Laazim waa inaa adiga akhlaaqdaada iyo qiyamtaada ku sugan tahay sida ilmaha kugu daydo. Kudayashada tarbiyadu waa kudayasho, ma ahan muxuu ahaye sheegid ma ahan. Midda ugu dambeysa oo qodobka aan kusoo koobayna waxaa weeye mucalim inaa ahaato. Nabi sal slam wuxuu ahaa kaana acdam mucalim oo adduunkan soo maray buu ahaa, mucalimkii ugu weynaa adduunkan soo maray buu ahaa. Marka inaa mucalim ahaatid, maantoo dhan inaa waxbarid u taagnaatid, wax sheegid, waxbarid, tarbiyan inaa u taagan tahay, iyo inaad u noqotid ilmahaada garab, inaad u noqotid oo sanad u noqotid. Maahan xumaanta inaad ku garab istaagtid, laakiin wanaagga inaad ku garab istaagtid oo muxuu ahaye mar walba saanadid. Muxuu ahaye markuu xumaan sameeyana inaad is ilowsiisid oo muxuu ahaye aad waanisid baa fiican. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa qodobadii iijaabiyaadka laga helayay qofka muxuu ahaye murabbiga ijaabi uu ku noqonayay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa dhammaantiin inuu ilmaha idin islaaxiyo iyo qoysaskiina iyo guryihiina. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.